Kulankan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wafdi ka socday hay'adda Laanqeyrta Cas ee ICRC oo uu hogaaminayay madaxa ICRC ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda bini'aadantinimada ee deegaanada Puntland. Madaxweyne xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxda hay'adda ICRC ugu mahadceliyay booqashadooda, kadibna waxa uu kaga warbixiyay warbixin guud oo ku aadan halka ay marayaan howlaha gargaarka iyo bini'aadantinimada ee deegaanada Puntland. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jaamacadda Brani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Noofembar 2019, qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garoowe xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash wafdi ka socda hay-adda ICRC oo uu hogaaminayo sarkaalka cusub ee ICRC ee usoo magacaawday Soomaaliya, York Eglin. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah mas-uuliyiinta ICRC ee Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey. ICRC madaxda ka socotaa waxa ay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash uga warbixiyeen shaqooyinka ay ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, iyo weliba waxyaabaha ay muhiimadda siinayaan sanadka 2020-ka ee soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa hay-adda ICRC madaxdeeda uga mahad celiyey shaqooyinka bini'aadantinimo ay ka wadaan deegaanada Puntland iyo sida ay muhiimadda u siiyaan inay ka jawaabaan dhulka ay baahiyuhu ka jiraan. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku u gudbiyey ICRC in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaanada ka yimaada, sidii ay hadba uga jawaabi lahaayeen, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantihin.